Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo lala fadhiyo, cunno la cunayo, ayuu Ibnu Mascuud wuxuu leeyahy: cunnadii aanu cunaynay baanu maqlayno subxaanallaada leh, iyadoo la cunayay tasbiixsanaysay buu leeyahy cunnadu. Waa min mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Bal Abudar Alghifaariy radia allahu canhu waardaa baa wuxuu leeyahy, xadiidka Tabraani warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamay, Ibnulxajar Alcasqalaani inuu leeyahy rijaalkiisoo dhamme waa hiqaat: innii shaahidun cinda annabiyi sala allahu calayh waalih wasalam fii xalqa. Goob baan la fadhiyey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gacanta ku haya buu yidhi xasa, qururux buu gacanta nebigu ku haya calayhi salaatu wasalaam. Qururuxii gacanta nebiga ku jiray ayaa tasbiixsanayay buu yidhi. Dadka meesha fadhiya waxaa ka mida buu leeyahy Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan baa ka mida buu tilmaamaya. Dadkoo dhammi way maqlayeen qururuxaasi tasbiixsanaya. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qururuxii gacantiisa ku jiray, dhagxantii yaryareed ee gacantiisa ku jirtay oo subxaan Allah leh, ayuu Abibakar u dhiibay. Abibakar markii loo dhiibayna tasbiixdii way socotay, sidii bay u tasbiixsadeen. Dabeetana Abibakar nebigu ku soo celiyey iyadoo tasbiixsanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay haddana Cumar. Cumarna gacantiisa markii loo dhiibay way tasbiixsanaysa. Abidar wuxuu mar kasta tilmaamayaa dhammaantayna tasbiixdaa weli waa maqlaynaa, yacni tii hore qura ma hataanu maqlaynay buu leeyahay. Markay Abibakar gacantiisa ku tasbiixsanaysana waa maqlaynaa, markay Cumar ku tasbiixsanaysa gacantiisana waa maqlaynaa. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo celiyey ayuu Cuthmaan iyo Cali u dhiibay, labadabana gacantooda ayay ku tasbiixsatay.